Dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah kadib markii ay soo bateen kiisaska la xidhiidha cudurka furuqa daanyeerka oo soo badanaya. Tallaabadan ayaa hay'adaha caafimaadka ee dowladda federaalka u fududayn doonta inay dowladda ka helaan kaalmo dhaqaale oo ay kula dagaalamaan xanuunkaasi. Kiisaska dadka laga helay xanuunka furuqa daanyeerka ayaa Arbacadii gaadhay 6,600 oo qof. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in dadka ugu badan ee laga helay xanuunkaasi ay yihiin ragga gogosha wadaaga. Dowladda Maraykanka ayaa lagu cambaareeyey qaabka ay u maareynayso xanuunka sii faafaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.